Ugu yaraan 27 qof ayaa la xiray inay mas'uul ka ahaayeen hubkii loo adeegsaday in lagu weeraro xabsiga dhexe ee Xamar horaantii bishan. Guddida baadhitaanka ku samaysay weerarka xabsiga dhexe ayaa ogaaday in 8 baastoladood, rasaas iyo bambada gacanta loo geliyay maxaabiista Al-Shabaab ee xabsiga sida ay dagaal uga dhex sameeyaan gudaha xabsiga.
Waxaa maanta kulmay guddigii siyaahayaha ra-iisul wasaaraha magacaabay inuu baaritaan ku sameeyo dhacdadii xabsiga dhexe ka dhacday maalintii 10-ka bisha sideedaad 2020-ka. Guddiga waxay ogaadeen in maalintii 8aad bisha sideedaad xabsiga dhexe la soo geliyey hub, hubkaas oo ku jiray alaab loo keenay dadka xabsiga ku jiray. Waxaa kale guddigu u caddaatay in maalintii 10-ka bisha loo keenay maxaabiistii meesha ku jirtay oo damacsanaa in dhibaatooyin ay ka sameeyaan xabsiga rasaas dheeri ah loo keenay. Hubkan waxaa lagu soo qariyey mar jawaan liin ah, marna waxaa lagu soo qariyey hilib. Hubkaas markuu gaaray maxaabiistaas oo u diyaar garoobay in dhibaato meesha ay ka ridaan, waxay u suurta gashay in ay dagaalka ay bilaabaan maalintii 10aad bisha sideedaad, halkaas oo ay ku isticmaaleen bustoolo iyo bambooyin. Ee maxbuuskii ugu horeeyey oo baxsaday oo ilbaabka weyn oo xabsiga ka baxay hortiisana uu ku dilay sirkaal ilaalinaya. Waxaa la ogaaday in arrimahaas ay fududeeyeen dad ciidamada ka mid ahaa oo maalintaas shaqada ku qornaa. Waxaa hadda la qabtay oo gacanta ku jira oo ciidamada usluubta ka mid ah lagu tuhunsan yahay in falkaas fududeeyeen, mase ma ahe ay sameeyeen dayacaad waajib, 12 ciidanka usluubta ka mid ah, saraakiil iyo ciidanba iskugu jiraan, kuwaasoo hadda si fiican loo baaray. Waxaa ku jira dadkaas usluubta lahaayo, waxaa weeye waxaa xabsiga dhexe qofkii marka mas-uul ka ahaa, taliyihii xabsiga dhexe iyo ku-xigeenkiisa oo gacanta lagu haayo. Waxaa kale falkan loo qabtay lix qof oo ayagana muwaatiniin ahaa, civilian, kuwaas oo ayagana la aaminsan yahay inay fududeeyeen oo qeyb ka qaateen, kuwaas oo ayagana lahaayo baaritaan ku socda. Waxaa sidoo kale lahaaya 9 qof oo maxaabista ka mid ah oo qeyb weyn ka qaatay falkan. Falkan hadda waxaa gacanta ku haaya baaritaankiisa guddiga. Markuu soo dhammaystiray baaritaankiisa, waxaa loo gudbiyey xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, maadaama dadkan ciidan ay u badnaayeen, dadka kale caawina ay ahaayeen dad argagixisada la shaqaynayay.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.